Xilli weli uu magaalada Dhuusamareeb ka socdo shirka dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay isi soo dhowaansha jirto. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo warbaahinta u waramayay, waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda uu shirku si habsami leh u socdo. Waxa uu intaasi ku daray inay jiraan qodobo la isfafahmay oo isfaham laga gaadhay. Cali Ciid ayaa carabka ku dhuftay in qodobka soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka ee gobolada waqooyi ama Somaliland ay u dhaceen dhinac la isla fahmay. Qodobkii ugu horreeyay ee dhanka Somaliland, intaanu ognahay, isfahan aada u ballaadhan ayaa laga gaadhay, waxaananu rajaynaynaa inuu si fiican kusoo dhammaado, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxa uu intaasi ku daray in wadaxaajoodka qodobka soo xulidda xildhibaanada xubnaha baarlamaanka Somaliland ay ku lug lahaanayaan gudoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan kuu sheegi karaa ama waxaanu idiin sheegi karnaa oo keliya ah arrinta xildhibaanada Somaliland oo meel fiican maraysa, waxaana aada isugu soo dhoweynayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo gudoomiyaha aqalka sare, welibana ay ku lug leeyihiin ka qaybgalka. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sidoo kale sheegay in qodobo kale uu ilaa iyo hadda murani ka taagan yahay, welina uu socdo wadaxaajoodka ka dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyadu. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.